Xanasnagado fayli gulidayaal waa hamiignimo Arbace taariikhdiniyo keedanta 30-ka bilo tobanaad 2024 londoorkiisan guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo use madaxtooyada qaranka ka qaabilay wafduus hogaamiye gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada qaranka ka qaabilay wafduus hogaamiye gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Walaalo ene ee Jabuuti, Mudane Dileyt Maxamed Dileyt, kaasayta use xadeeri beledka Muqdisho. Ulhayka use tilmaamay ahmiyadda leta lamada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya, iskaaladowka diblomaasiyadeed iyo shaqeeyowka walwada qabsadowka sidii wadajirka ah, taasayti oo gobolka yan horseeda karto horumar, is ixtiraam, amni, nabad iyo xasilooni waarta. Dhanshay gudoomiye Dileyd Maxamed iyo usuuna markaas shacabkii dowladda usan ka mahadnagay hadhawaayowka diiran iyo markaas yon sameeyeen, usoona saas hatow bogaadii guulo iyo tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo deertii. Wasiirka wasaaradda umuuro gudaha federaalkii reedangelisowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo beledka Baraawe ka dahafuray buugga qorshe horumarineed ee degmada Baraawe. Wasiirka wasaaradda umuuro gudaha, dowladaha hoose iyo reedanheliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, oo uuse weheliyayaan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka dekedo iyo gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo geeka dahfuray buugga qorsho horumarineed ee degmada Baraawe, kaasayto iyo ku qayb galeen dhammaan golo deegaanka degmada Baraawe iyo bulshada qaybo shishildu. Unka horreyntii wayba munaasabada ka doowey muhiimadda qorsho buuggan dahfurshay usleyna sharaxay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre, usoona sheegay muhiimadda markaasayta usan leeyay degmada iyo guud ahaan gobolka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa maanta halkan aan ku daahfuraynaa barnaamijka buugga qorshaha horumarinta ee degmada Baraawe. Buuggaasi waa buug lagu aruurinayo xogta horumarineed, qorshaha horumarinta ee degmada lagu horumarin lahaa. Xogtaas buuggii lagu aruurin lahaa waaye. Waxaa noo qabanayaan khubaro nala joogi doonaan hadduu Ilaahay idmo ilaa dhowr isbuuc hadduu Ilaahay idmo, kuwaasoo dadka la kulmi doono qaybahooda kala duwan, bulshada qaybahooda kala duwan ayay la kulmi doonaan hadduu Ilaahay idmo, ayagoo wax alaala wixii xoga oo ku saabsan qaabka loo horumarin karo degmadaani, maamulkeeda loo horumarin karo, in dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha loo horumarin karo, in isdhexgalka bulshada loo horumarin karo, caafimaadka ha ahaado ama ha ahaado dhanka waxbarashada ha ahaado ama dhanka maxaa lahaa dhaqaale abuurista, intaba sidii loo abuuri lahaa loona horumarin lahaa ayay idinka wareysanayaan. Adinkaa laydinka rabaa intay idinla joogaan inaad soo dhoweysaan marka koowaad, marka labaadna aad qorshihii la timaadaan, uu noqdo qorshe adinka aad leedihiin, fikradeedii aad leedihiin, taladeedii aad leedihiin, tusaalaheedii aad leedihiin, aad la wadaagaysiin qeybaha dadkaasi maanta idinla joogo oo khubarada ah oo xogta idinka aruuri doona hadduu Ilaah idmo. Kadib annaga ayaa waxaan u istaagaynaa oo wasaaradda arrimaha gudaha ugu horeyso sidii aan horumarkaasi iyo qorshahaas adinka aad dejiseen aan oga dhigi lahayn mid rasmiya oo run ah oo dhaba saan oga dhigi lahayn u istaagaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah qorshahaas inuu noqon doono idinka soo fulayo mid dadkaani iyo deegaankaani wax u tari doono, kadibna ka rumayntiisa iyo ku dhaqidiisa iyo mid rasmi practical soo noqon lahaa insha Allah annaga ka shaqayn doono, maamulkii degmada, maamulkii gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayagoo iska kaalmaysan doonaan.
Ka dambeyntii wayba madalo ka duhwey waana buugga dahfuray wasiirka wasaaradda umuuro gudaha, dowlado hoose iyo ra'iisul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur.
Wasaaradda arrimaha gudaha idin wadda uu hogaaminayo agaasimaheena Baalbaalow, waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa daahfurka buugga qorshaha horumarineed ee degmada Baraawe. Qorshaha horumarineed ee degmada Baraawe hortiinaan ka sheegaynay guddoonka oo golaha deegaanka iyo guddoonkooda inay waajibka koowaad ayaga tahay ay soo diyaariyaan waxa ay qorsheynayaan oo magaaladan lagu horumarin lahaa inay la imaadaan. Taas keliya laguma ekeen in bulshadiina loo bandhigo oo la yidhaahdo see rabtaan magaaladan, see ka rabtaa, maxaad muxuu ahaa aqligooda haysaa, aad soo kordhinaysaa, waa la qoraa. Buuggaas la diyaarinayo wuxuu noqonaa buug faa'iido u leh degmadii, wuxuu noqonaa buug Ilaahay idinkiisa wasaaradda iyo dowladdana ay gaarsiiso hay-adaha caalamiga ah oo rabo inay muxuu ahaa ama ka faa'iidaystaan ama u faa'iideeyaan ummaddan. Sidaan hadda dekedoo kale, haddee degmo walba ama gobol walba waa aragtay muxuu leeyahay degmo muxuu ahaa dekeday leeyihiin. Annaga dekeda ma haysano. Okay, Qorshaha aan ka rabno dekedan see u rabnaa? Waa inaad ay kaa timaadaa adiga, markaas unbaa lagu caawini karaa oo muxuu ahaa ama lagula xisaabtami karaa ama lagu imaan karaa. Ko horumarka kale ee caafimaadkii, waxbarashadii, maxaad ka damacsantihiin? Su-aashaas waa tan u baahan in la isweydiiyo. Su-aal oo laba qof iyo hal qof keliya laga qorayana maahane, bulshadii waa in maalin walba labada usbuuc ay joogaan regulation inay ururiyaan xogtaasaa la rabaa. Xogtaasna hadhowto lasu keeno oo laga dhigo buug insha Allah, buuggaasoo oo ka muxuu ahaa caawina doona dowladdii ama degmadii iyo hay-adihii caalamka ee rabtay inay imaato muxuu ahaa Baraawe inay ka faa'iidaystaan. Marka horta muhiimadda ugu weyn ee maantay waxay ahayd inaan daaha furno barnaamijkan, labada usbuuc ee soo socotana laga shaqeeyo sidii buuggaas loo diyaarin lahaa. Intuu doono ha noqdo, waxaad hayso keen. Ilan qof walbo maanta idinka mida mas-uul waaye, degmadiisa mas-uul ka yahay, qof walba horumarkeeda wuu rabaa. Marka fikir adiga intee wax ka arkaysaa, see aad rabtay in wax loo xaliyo ama wax loo horumariyo, qor intaas buug aan ka samayno, markaas aan faafinno, intaasay maraysaa. Marka anigu inaan daha furay ahayd.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaada. Xildhibaanada minka shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo geeka xarunta minka shacabka baarlamaanka ka dhawaayay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Amisha Ibraahim iyo faahfaahayaas qodobkaas.
Xildhibaanada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geeka golo baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa ku dhawaayeen gudoomiyaha golo baarlamaanka ee dowladda Jabuuti. Aan ku horeyn, gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe yaa dhawaaya dhigshay dowladda Jabuuti.
Maanta waa maalin munaasabad gaar ay noo leh. Ajendo kale oo la ansaxinayo malaha, waad ogtihiin sida ku qoran oo xogayaha uu sheegay. Maanta waa maalin runtii sharaf gaar ay noo mudan. Waxaa marti inoo ah guddoomiyaha baarlamaanka walaalahan Jabuuti iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Marka maanta ajendadan wuxuu ka kooban yahay soo dhoweyntiis iyo hadal jeedintiis inaan maaragtay aan dhegeysano, soona dhoweyno. Mudane guddoomiye, soo dhowow adigoo wafdigaaga. Runtii aad iyo aadan farxad nooga tahay maanta 30-ka bisha 10aad 2024 inaan kugu soo dhoweyno xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Waa munaasabad aad iyo aad noogu weyn. Mudane guddoomiye, baarlamaankan hadda joogo, baarlamaanka 11aad, waad ogtihiin dhammaanteen maaragtay yacni walaalaheena Jabuuti wixii Soomaaliya ka jiray taariikhiyan uma baahanid in la idinka sheekeeyo. Yacni dalka Soomaaliyeed waa dal runtii muddo dheer oo 30 iyo dhowr sano ah dhibaato ku soo jiray. Baarlamaanka 11aad ee ka hor 10 baarlamaan kale ayaa la soo maray ka hor burburkii iyo kadib markii la isku daro intaasa la soo maray. Baarlamaan kastana waxbuu dalka u soo qabtay, meeluu soo gaarsiin jiray, meeluu soo gaarsiin jiray. Kadib waa tii burburka ku dhacay saqaashimeeyadii dalka Soomaaliya. Kadib aas-aaskii dowladnimada, dib u yegleelistii, waxa qarsoon ma aha. Walaalaheena Jabuuti taariikh iyo qiimaha iyo ay ka qaateen mid la iloobay ma aha. Dib u asaasadii jamhuuriyadda saddexaad ee lagu soo dhisay Carta.
Gudoomiyaha golo baarlamaanka dowladda Jabuuti iyo siina kama hadnagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hadhawaayoosho diiriyan kusuubiyeen gudaha Soomaaliya.
Gudoomiye baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, golaha shacbiga, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa gudoomiyaha Sheekh Adan Maxamed Nuur martiqaadka au i fidiyey, anigoo ku qanacsan inaan imid dalkaygii labaad. Waxaan mar kale inagu mahadnaqayaa sidaa noo soo dhaweyseen cunaan weligay iloobin.
Kulankan oo gudoomiyaya gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa yiri kolfadhiga kulankan isugana sheegay in hadhawaayo badan aan dhimanto gudoomiyaha dowladda Jabuuti.
Maasada leh, ehelnimada liididwaaga leh aada u soo dhoweyseen wafdigii hogaaminahayay Gudoomiye Dileyta, Maxamed Dileyta iyo wafdigiis, aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa. Maanta ajinto kale ma galayno. Waxaan rabaa inaan idin sheego caawa xildhibaanadeeni golaha shacabka macal cagalka sare waxaan caawa casho sharaf la qaadanaynaa wafdigeena sharafta badan. Cashadaas oo lagu qaban doono xarunta maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaraha hortiis, barxaddii maaragtay marmar xaflad lagu qaban jiray. Markaan fiirinay meesha ugu munaasabsan oo dadka qaadi karto, taasaan maaragtay ayaan u qaadanay. Marka dhammaan xildhibaanada sharafta leh macal aqal saran waa lagu casuumay dhammaanteenna labadeena gole. Caawa waxaan la qaadanaynaa ashadaas iyo munaasabadaas ayaan la wadaagi doonaa xildhibaanada saas maaragtay inta maqan inay ogaadaan aan jecelahay. Marka maanta fadhigii saas inooga dhammaaday. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Amiisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Xafladda qalin bedeladowka dufcadda 14aad Frontier College iyo biladka Muqdisho laga qabday. Maxamed Caskaawi iyo faahfaahiya qodobkaas.
Teaching English, Frontier College, moving on. Training how to speak fluently, Frontier College, moving on. Public speaking is here, Frontier College, moving on.
Xafladda qalinjibinta dufcaddii 14aad ee Frontier College iyo weliba laaka qawaday magaalada Muqdisho. Xafladdan waxay tito ilaah agaasimay iyo weliba qobsay Frontier College, welibana ha qayb galay macalimiin, arday, waalidiin iyo weliba eena dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ku shal dareertay iyo qaar ku mid ah bulshada. Inka horeyntii Doctor Abuukar Cumar oo eh gudoomiyaha college weliba isunka horeyntii usumartiisa ka dhawaayay madalan iyo weliba xafladan qalinjibinta.
Macallimiinteenna sharafta leh, waalidiinta meesha noo fadhiya iskugu jira rag iyo dumar, ardadeena qalinjibiyaasha maanta aad u faraxsan, anagan farxadooda qayb aan ka nahay. Kulligood waxaan leenahay waxaa waaye noo soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gacan furan ku soo dhowaada.
Xafladan qalinjibinta ayaa weliba si weyn u ka hadlay qaar ku mid ah ardayda, macalimiinta iskoolka dhakaasi, ardayda walaabaraasi iyo weliba waalidiinta u qayb galay madalan.
There are moments in life that challenges us, inspire us, and help us to grow into who we are meant to be. As I stand here today, I want to share with you our experience at Frontier College.
Hold fast your dream. You will reach this day. You will graduate happily. You will be proud of yourself. If your English does not die, the world will embrace you. Opportunities will open up. You will be swallowed into a success and ending success for a good life.
Waad farxansan tahay, soma? Aan sidoo kale waa farxansanahay inaan ku arko. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Who are here who don't know English, please clap for yourselves. How did you understand? If you are out there and you have not learned English, please, the opportunity for you is here. And Frontier College is here to make you reach there where you want to be.
Fadhido aan waalid wada ahay, kuwaan dhalay iyo kuwa aan dhib la'aan dhalay. Maasha Allah, wallaahi maanta maalin aan ila mida ma jirto, aadan u faraxsanahay. Waxaa waaye waxaana farxadda ii bilaabatay maalintii aan
Dhinihii kale, mas'uuliyiin ku shal dareer dowladda federaalka Soomaaliya oo xafladan u qayb galay yamada luun ku hadalay, iyadoona markaasay iyo hanjeediyeen bogaadin iyo weliba hambalyo ee ka eedan qalinjibintan maalintan ardaydan.
Laga raba in wax taakuleeyaan adinka waaye, maaragtay, leadershipka cusub oo Soomaaliya oo accountability-ga iyo transparency-ga iyo laga rabo inay fuliyaan, maaragtay, wixii fairness-ka sameeyaan iyo just, maaragtay, rule of law fiican ay sameeyaan adinka waaye. Marka waxaan ka rajaynaynaa in, maaragtay, muxuu ahaa, jiilkiina aad noqotaan kuwo si fiican uga faa'iidaysto. Annagana dee ka wasaarad ahaan iyo ka shakhsi ahaan iyo ka dad ahaanba waxaan diyaar idin lanahay heliyo waxaa u baahantihiin awooddeena.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad dadaalka aad sii wadaan oo luuqadda weliba collegekan Run ahaantii markii magaciisa lasoo sheego, isla markiiba luuqadda ayaa dadka soo xasuustaan, oo maalin walba aad arkaysa in hadda inay ku gobinayaan oo ay ku heesayaan oo maxay ahaato juhdi gooni ah. Waxaad ogtihiin kollejyada midba mid waxbaa oo khaas u ah. Marka waxaan u malaynayaa Frontier College inay tahay luuqadda Ingiriiska oo runtii adduunyada hadda iyada un maxay ahaato shaqooyinka iyo lagu kala wado in ay juhdi badan ku bixiyeen. Marka waa idinku hamalaynaya runtii.
Inka dambeyntii, aasaasaha jaamacadda Frontier, Doctor Professor Yuusuf Xaaji Xuseen Macruuf, waana gudoomiyaha jaamacadda Frontier, iyo weliba isu markaasi ku jeediyey kelmado ka eedan farxad maalintan ardayda oo markaasi qalan jibahayaan, isuuna markaas injeediye hambalyo iyo bogaadin, waana isu kala dardaaramay iniya markaasay horan sii dararaan.
Safarkaas maanta idin bilowday waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo safar idinkana ay isku anfacdaan, aad ku anfacdaan waalidiintiinna, aad ku anfacdaan, maxaa la dhahaya toole, institutionkii ama hay-addii waxa aad ka barateen oo intaan juhdi idin geliyey. Xaqiiqdii waxaa la dhahaa markii iskuul la dhiganayay waxaa lagu noolaa stress, waxaa lagu noolaa environment aad ka fakiraysid inaad imtixaan aad ku baastid, environment aad ka fakiraysid in, maxaa la dhahaya toole, caqabadaha waxbarasho ku hortaagan inaad gudubtid. Laakiin waxaan is leenahay wixii lagugu soo dadaalaha lagugu soo bixiyey kulli maalintii aad guran lahayd, aad ka dhabayn lahayd maanta waaye.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitaan sharaftale, intaas way baahna londoorka gudaha warka hamiineedda telefishinka Horteelka Arlaada. Londoorka banaanka uunimada aysanka guulida sanya way bowsaya. Sacuudi iyo martigeliyaha shirkoox ololeeyasa dowladnimada Falastiin. Sacuudi Carabiya iyo geeka la filaha intii furta shirkiinka horeeyey kaasayti oo isbahaysi caalamiya ee kaas oo cusub se markaasayti lankacadaadii dhismo dowladda Falastiin, saday sheegtay warbaahinta dowladda Sacuudiga. Isbahaysigan caalamiga ee iyo hirgeliyay xalka lama dowladood iyana markaasayti la qorsheeyay bili hore kaasayti oo saakaliya qadiyadda shirka galo Londonyo ee Qaramada Midoobay, sidii sheegtay warbaahinta dowladda Sacuudiga waqtigaasiti kaasayti iyo inshaantii dalalka Carabta iyo Islaamka iyo dalal kale oo ka socda wadamada Yurub. Kulanka toddobaadkan iyo wayba USA dhiyay biladka Riyaad, iyadana la filaxa intiisu socdo doono muddo 2 maalmood ee waan wayba USA laha bandhiga doonee umuuro ka saabsan sidii gargaar bani-aadantinimo hay'ado Qaramada Midoobay ee qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta iyo dhiirigeliyowka sidii markaasayti lan hormari lahay xal lama dowladood kaasayti oo laka daa'irow khilaafka Yahuudi iyo Falastiiniinta, sida markaasi sheegtay diblomaasiyiinta markaas ku waramahayan shirkan. Midowga Yurub wayba matala doone Sven Combanes oo ah wakiilka gaarka ee geedi socodka nabadda iyo Bariga Dhexe, sida markaasayti sheegtay diblomaasiyiinta ka warmasa shirkan kaasayti oo bileedka Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi usageeka la filaxa intiisu markaas ka qobsamo, waana iska dari doona tan iyo ilaa iyo muddo 2 maalmood eh, waana laha ka saari doona warmurtiidyo Londonye kaasayti oo lama dowladood xalwaarta Falastiin iyo. Waayahay guulitaan sharaftale, guudaan wayba melasita ka gebgabo warka haminada telefishinka Horteelka Arlaada. Warkantiisa wadka jeer wesina diraysa waan Hasan Saray, ano Ibraahim Cabdullaahi, Injineer Bakar Sanahay. Tan itinu dib uga kulmaan unooska dub wabasan katabana siseman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.